Safarkan oo isugu jira guura galab carow iyo jiiraamada oo ahaa xog ogaalka uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, waxaana qayb ka ahaa taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer Gaashaanle Sare Maxamed Faarax, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud, xubno ka mida golaha deegaanka degmada Burco iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda gobolka Togdheer iyo hay-adaha ka howlgala gobolkaasi. Safarkan uu wafdigu ku maray 9 degmo oo ku yaala xuduudka hawdka Togdheer iyo tuulooyinka hoos yimaada degmooyinkaasi, waxaana ka mid ahaa degmooyinka waaweyn ee Masale Goreed, Nasiya ee Waraabeeyo, Riyo Xidho, Duruqsi, Dhoqoshay, Balidhiig, Warcibraan iyo Qoryaale. Intii uu socday safarkani indha-indhaynta iyo xog ogaalka wafdiga ayaa waxaa halkaasi bulshooyinka deegaanadaasi waxa ay ka waraysteen xaaladda ku degaaman ee wakhtigan uu hogaaminayo barasaabka. Ayaa waxaa halkaasi ka warbixino kala duwan ka siiyey bulshada deegaankaasi oo ay cagta mariyeen.
Anigoo ah guddoomiyihii degmada Masalaha Gorood, waxaa halkan ka jirta, sida la wada ogsoon yahay, abaar. Wakhti abaareed baynu ku jiraa, biyo la'aan baa ka jirta. Waxaannu leenahay dadkaa waxa loo qabto, waxa loo qabto.
Mudane guddoomiye, degmada Waraabeeye oo ah degmadii labaad ee booqashada ku timaadeen, run ahaantii waxay ka mid tahay 14-ka degmo ee degmada Burco hoos yimaada.
Deegaanka Harada marka labaad, deegaankan abaar ballaadhan ayaa ka dhacday, waxaa jira biyola'aan baahsan.
Magaaladuna way kugu baahnayd inaad deegaanka aragto, waanu aad iyo aad baanu u jeclay.
Degmadan Duruqsi runtii xaaladda maanta jirta waa xaalad abaareed. Runtii 18-ka magaalo ee degmadan hoos yimaada xaaladdeedu maanta waxay maraysaa indhahaagaa ku macallina, waad aragtaa maanta kaliisha jirta, diifta jirta. Runtii Ilaahay haynaga soo gaadho, ramad khayr qaba haynoo shubo.
Kollay anigu intaan ka xoggaalahay, duruuf biyola'aaneed baa taalla, mid abaareed baa taalla, waxaa taalla mid aan shacabku ka gudbi karin.
Xidho degmadani waa degma aan ceel lahayn, riigna lahayn, waxa la intifaacsanaana waa baraagaha. Markaa horeba baahiyi jirtay, haddana gugii dhoweyd iyo dayntii dhoweydtoona degmada roobmuu helin. Waa garan kartaan bishii sagaalaad, tii 10aad, tii 11aad, saddexdaa bilood oo biyo dhaamiskaa ayuu dadku isagoo markii horeba saamayn guud ay iska haysay oo dhaqaale ayuu intaa la soo tacaalayay. Waa aragtaan halkan waxaannu ku qaybinaynaa 5 booyadood oo khayr Allaha siiye dowladda hoose ee degmada Burco ayna soo siisay. Caagagaasay ku jiraan loogu soo shubayaa marba halkaasaa dadku jirikaamada aragtaan iyo keeriyoolayaasha ay halkaa ka isticmaalayaan.
Haddii aan ka warbixiyo degmada iyo degaanka ay xukunto guud ahaan, horta dee waxaa jira abaar aad ka dheregsan tihiin, indhihiinna ku soo aragteen, dalku uu wada qabo, biyola'aan leh, baadla'aan leh.
Waxaa hadalka iska daba qaatay barasaabka gobolka Togdheer oo sheegay in uu safarkani ahaa mid ugu kuurgalayeen islamarkaana ugu dhaqsaha badnaa ay ugu soo jawaabaan.
Dantiinna u midooba, haddaydaan dantiinna u midoobin waad burburaysaan.
Waa runtiin abaar baanu maanta u nimi, waxaanu u soconnaa waxoogagaa raadin canaantana waan leenahay, dowladda o dhan waan leenahay.
Dee baahidu way inoo muuqataa, indheheennaynu ku aragnaa sidaa laga warbixiyey.
Koobaadan maanta idinku nimi waxay ahayd xaaladda dhabtaa ee abaareed ee ka jira deegaamada in la soo ogaado.
Runtii safarkaygan barasaabka faahfaahin doonaa wuxuu daaran yahay xaaladda kuurgelidda abaaraha ama biyolaanta gobolka Togdheer ku soo korodhay iminka waqti xaadirkan aynu ku jirno.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu abaarahan foodda inagu haya inuu Ilaahay naga jebiya.
Haddaanu nahay maamulka gobolka, kan degmada, laamaha kala duwan ee dowladda, waxaa maraya halka ilaa 10 isuduwe oo ka kooban isuduwayaasha gobolka ee wasaaradaha kala duwan ee dowladda, maamulkii degmada, maayar ku-xigeenkii, xildhibaanadii hogaaminayaan, taliyihii qaybta, hay-adihii gobolka ka shaqaynaya oo dhan. Muhiimadda socdaalka iyaga u daaranaana waxaa weeye xogogaal u noqoshaha xaaladda dhabtaa ee jirta, mid duunyo iyo mid deegaan, oo runtii baryahaba aad iyo aad looga soo qaylinayay dhanka abaarta iyo biyola'aanta ha ugu sii darnaatee. Taanu u soconnay inaannu qayladhaan ka geyno dowladda iyo hay-adaha iyo cid kasta ay khusayso.
Ee reer Somaliland, qurbajoog iyo qulquljoogba, ganacsatada inaannu gaadhsiinno oo aanu soo indha-indhayno deegaanada kala duwan ee degmooyinka gobolka ayaannu marka hore idinku soconnay. Hay-adihii caalamiga ahaa iyo kuwii lookalka ahaa oo aanu wadno oo aanu xaqiiqa raadintan doonayno inay nala arkaan gobolka qaybihiisa kala duwan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa markaannu xaqiiqa raadinta haddii laha idmo caawa iyo habeen dambe iyo berri ay noo socoto inaan warbixinteeda si rasmiya iyo jawaabteeda aad u heli doontaan.
Waa Maxamed Akram, Samna News TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.